Saddexda guddoomiye xisbi iyo xisbiyadooda, ururadii hore wixii ka jooga iyo sharafta halka maanta isugu timi ee faraha badan ee cid walba le aan soo koobi karayn, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkaygu waa kooban yahay. Maxaa maanta ii sharaf leh inaan bogaadiyo gudda diiwaangelinta ee maanta isu kan yeedhay ee in badanna soo jiifay oo rag badan oo aan soo hayna meesha ay ku jiraan waqtiyadii hore ee la abuurayey xeer 14 iyo dee Maxamed Xaashi isna dhagaa joogay oo isna ka mid ahaa. Sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan isku aragno. Waxaan leeyahay marka waxaan wareysiinayaa guddiga diiwaangelinta, shaqadiinu maantay bilaabantay, inaad ku ilaalisaan axsaabta shaqadooda iyo gudahooda, oo weliba aan leeyahay in loo sameeyo xeer la mariyo golaha wakiilada si aan xisbi qof u yeelan ayaan soo jeedinaya. Bal maxaynu u abuuranay saddex xisbi? Waktigii la abuurayey waxaa isku qabtay 3 iyo 5. Waxaa loo abuuray inaanu kaga baxno qabyaaladda ayaa loo abuuray, qabyaalad in laga baxo. Beri baa rag baa shan doonayo Cigaal ku jiro. Waxaan yidhi waar hadday shan noqoto qabyaaladda ayaan ku sii fidaysay, saddex kusoo kooba. Saddexdii bay u badatay, saddexdii ayay u badatay. Haddana waxaad moodaa maanta laga soo bilaabo 2008-dii ilaa maanta oynu ku jirnay arrinkan xisbiyada oo ka badan 22 years, ilaa 20 sano ka badan, in qabyaaladii ay kacayso. Waxaana loo sameeyey xisbiyada inaan qabyaaladda kaga maaranno, laakiin waabay sii kacday. Waxa weeye in la isweydiiyo waay war maxay u kacaysa baashu? Haddii arrin qaldamo ama waxba ku siyaada ama waxba ka dhiman. Anigu qodob baan soo jeedinayaa maamuladii hore aan hirgelin oon ka mid ahaa aniguna. Waxa weeye qof waliba oo maamul ku jira, diiwaangelintu xeer bay leedahay, madaxtooyadu xeer bay leedahay, golayaashu xeer bay leeyihiin. Meesha horta xeer baa ka naaqusan oo aan weli la samaynin. Waa xeerka madax dhaqameedka halbowlaha waddankan u dhimanaya. Waxay imka maraysaa madax dhaqameedkii inay iyagu iscaayaan warbaahinta. Meel xun bay maraysaa, meel xun ayay maraysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: wadiicu llaaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wuxuu Ilaahay yidhi horta Ilaahay rasuulkiisa adeeca oo ha iskhilaafina, oo ha iskhilaafina. Haddaa iskhilaaftaan oo murantaan maxaa imanaya? Fashil baa imanaya, inaad fashilantaan. Haddaa fashiltaanna maxaa ku xiga? Watadhaba riixukum, dowladnimadiinaad tegaysa, dowladnimadiina ayaa tegaysa. Kaa madaxweyne, haddii hay-adihii hore arrinkaa aan hirgelinin, saddex hay-adood baad amraysaa inarkaa inay soo unkamaan. Kow oo wasaaradda daakhiliga iyo labada guddi ee guddida guurtida ee arrimaha gudaha iyo wakiilada guddida arrimaha gudaha. Saddexdaas waa inay ka shaqeeyaan sidii loo samayn lahaa xeerkii xakameynayey madax dhaqameedka. Haddii kale waxaa laga dooni doonaa dalkan meel dheer watan dee maraysa in laysu jawaabo oo digadaas ka dhigo. Waan idin hambalyaynayaa. Xusbiyadana waxaan leeyahay 10-ka sannadood Ilaahay haydin alfo, idinka oo aan muran badan keenin, idinkoo ilaalinaya qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna, idinkoo ilaalinaya muranka aynu yarayno si aan horu soconno. Waan idin hambalyaynayaa. Ilaahay garabkiina ha galo. Salaam raxmatullahi wabarakaatu.